Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan anigu adiga kaa mas'uulahay, reer Sheekh Isxaaq oo dhanna annagaa ka mas'uula.
Ugaa markuu dhintay isagoo suldaana, ninkii Hargeysa u diiday in lagu aaso ayaan anigu ahaa anoo Garxajisa, ayaan ahaa anoo Garxajisoo laandheeraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaatiin baa kheerta qaaliga. Horta soo dhawaada, muuqaalka inoo leegareeya. Dhammaan asxaabta waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inay inoo leegareeyaan, aad baan idinka codsanaya, waa codsi, ha iga dhaafina, maha amar. Waxaan doonayaa bartan inaan digula wadaago laba wiil oo dhalinyaro ah. Labadaa wiil ee dhalinyarada ahi mid ka mid ah dadku waxay aad ay u barteen maalmihii ugu dambeeyey muuqaaladii uu soo duubayey. Mid ka mid ahna waa kolley waa shaksi TikToka in badan aad ka taqaaneen, waxaan loo yaqaanaa Iskama Jire. Horta in badan waa xidhnaa, xadhigiisaas wixii ka dambeeyey xitaa mar wax jirta hooyadii soo hadashay oy hooyadii sheegtay inuu agoon yahay, inay ummaddu iska cafiyaan, inuu maqli waayey. Marka ummaddii ay cafis u weydiinaysa leedahay wuu qaldan yahay, ka raalli ahaada. Dad badani oo runtii habaari jiray, la caytami jiray, way iska daayeen, macnaha way ka dhaceen hooyada aawadeed. Haddaba waxaa jira wiil haddaba maalmihii ugu dambeeyey isaga iyo wiilka oo aad iskaga lusha. Waxaan doonaya dul istaago, waxna la isku qarin maayo. Waxaan codsanayaa muuqaalkaas inaad inoo leegaraysaan, meel dheer haddii gaarsiisaan. Ba marka koowaad muuqaalkeeda daawada.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan anigu adiga kaa mas'uulahay, reer Sheekh Isxaaq oo dhanna annagaa ka mas'uula.
Annagaa ka mas-uula, waayo reer Sheekh Isxaaq oo dhan annagaa ka mas-uula, waayo cidda markaa ka mas-uulkaahi. Wiilkani ciddaa uu sheegayahay halkan muuqaalkan ugu sheegi doonaa, meel kale ha gaadhina, ila sii daawada.
Madaxweyne Muuse Biixi ninka ka hor yimaada ama ka soo hor jeesta xusbiga Kulmiye adduunka kuma sii noolaan karayo.
Halkaa markaan muuqaalka aan marinayo, xusbiga Kulmiye oo xusbi xaakimka talada haya ee uu garwadeegka ka yahay Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi, si fiican hadalkaa u dhegeysta. Marka uu leeyahay adduunka annaga ka mas-uula ama annaga idinka idiga mas-uula, mas-uulka Jamhuuriyadda Somaliland waa Muuse Biixi ee isaga maaha. Annaga markuu leeyahayna waa wuxuu isagu isku soo darayo. Dhinac marka laga eegay wuxuu yidhi ciddii Kulmiye ka soo horjeesataa ma garanayo si ay u noolaan doonaan. Midda koowaad ka dul istaagi doonaa waxa weeye, marka koowaad markuu leeyahay sidee loo noolaan doonaay, feedback noocee ah ayuu madaxweynaha ka gudbinaya. Waa feedback ah haddii aad ka soo horjeesato ama fikirka madaxweynaha aad magaranaysaa dhaliisho, waa lagu dilaya, waa lagu xidhaya, waxyaaba saasa. Ma wax wanaagsan ba? Ma wax wanaagsan buu ka sheegay? Waa midda koowaad. Waa mid u baahan in lagula xisaabtamo. Waa feedback qaldan uu ka gudbinayo xusbiga talada haya. Waa mid sidoo kaleeto uu ka gudbinayo ciddii ka fikir duwanaata ama ka aragti duwanaata in macnaha habdee argagaxnimo ah uu ka muujinayo. Taas macnaheedana laama ammaan baa jira. Qofka sidoo kale u hadlay waxa uu isa saaray ama uu isa siiyey mas-uuliyad aanu lahayn buu isa siiyey. Wax wey waa in lagula xisaabtamo, waa in loo yeedho, waa inaad arkaad mas-uuliyad kaga tahay. Ku rafan maayo, laakiin baliila daawada.
24 saacadood ayaan kuu qabanayaa.
Edab, akhlaaq iyo deganaashi waay. Halkaas in yar baan ka hor doonaa, bal wiilkeena ila dhegeysta.
Ugaa markuu dhintay isagoo suldaana, ninkii Hargeysa u diiday in lagu aaso ayaan anigu ahaa anoo Garxajisa, ayaan ahaa anoo Garxajisoo laandheeraa oo doobinaya.
Horta qabyaalad caadi waa la iskula kala baxay. Waxaa kaaga daran dad dhintay in la gaadho, waxaa kaaga daran mas-uul qaran in lagu sheego qaab argagaxisnimo laga muujiyo. Haddaad ka soo horjeesato saad u noolaan doonto ma garanayo, nolol noocaad ku jiri doonto ma garanayo, ciddii ka soo horjeesata waanu eryanaynaa, waxyaaba noocaas. Hadallada uu ka hadlaya waa sidaas. Laama ammaan baa jira, dhalinyarada sida isku caayaysa, teetalla aanay lahayn isa siinaya, mas-uuliyiintii ka been abuuranaya, qaar ka mid a habqabyaalood u dhaqmayaan, waxay ka eeganayaan laamaha ammaanku. Anu ma garanayo ujeedadeeda waxa laga wado. Inaan gaarsiiyo un baan ugu doonayay dhalinyaradaana. Dad badan oo dhalinyaro ahina ay istirahdaan wiilkii Garxaj tahaya ee qabiilkiina caayaya, dabeedna aad colaad adu qaada reerkii. Waa midha laga damacsanyay, ha aaminintaa. Dhinaca kale qaar badan ay istirahdaan annagaa idii talina, annagaa idin maamulna, inay xanaaqaan ma anagu noo taliya oo ay xanaaqaan. Waxba laydiima taliyo, waa been. Qof waliba isagaa isku taliya. Dalkana nidaam buu leeyahay, sharciyad buu leeyahay. Dhalinyarada iyo shacabka waxaan oran lahaa Ha ku kala dhex milmina dhalinyarada. Waxoodaasi waa huuhaa aan geedkaa gaadhayn, waxaana mas-uuliyaddaa iska leh oo ina la xisaabto la doonayahay waa laamaha ammaanka. Aynu ku soconno.
Qarankaagu wuxuu ku dhammaadaa Muuse Biixi, Muuse Biixina uu ku bilaabmaa. Bal taariikh aad Soomaali ku leeday, ceelkaa Hargeysiyo togaan cidi ka guuray, udubkaa cidhidhiga u digay, ma cid kale aad mooday soo cududa cidageliya Habaryoonis ma aha. Taariikh ma lihi, taariikhdaadu waxay maraysaa afkuu idi dheer yahay, irbadna dhuurma gelisaan ma dheera.
Waa hagaag. Haddaba labadaa muuqaal yar baan doonayaa. Horta wiilka leestaas kama jire in cid waxu sheegto iska daaye, qof kale waxbaan u sheegayaa isagaa liitaan, waxba u sheegi maayo. Sababtaa hooyadii bayna soo hor istaagtay, sheegtay inuu caasi ku yahay, sheegtay inuu macnaha ummaddii uu caayi jiray cafis u dalbanayso. Le hooyo, inankayga dadkii uu caayi jiray waxaan ka codsanaya inay cafiyaan, inay cafis u qaataan. Marka waa ninka hooyadii oo da ah intuu miidiya soo fadhiisay cafis aad ummaddii u weydiinayso, dadkii uu ku aflagaadooday, dadkii uu caayey, ummaddii uu miidiyaha ka caayi jiray, runtii hooyadii cafis ay u weydiinaysay. Halkaa idhig xadhigiisana xadhigan kusii dheeraanaya maaha. Waa nin xadhig laba jeer ba u maray. Waa nin intuu madaxtooyada galay madaxtooyada gudaheeda qabiil iyo reer ka dhex caayay. Waa iska cadday, taasna waa lagu xidhaan filaya. Iminkana wuxuu war inama yaryar haddaba siday doonaan u hadli maayaan, qabiiladana caayi maayaan, madaxda qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilandna caayi maayaan. Waxaan codsan lahaa, aan gaadhsiinaya baaqaygana dunida si gaara loo gaadhsiiyo laamaha ammaanka. Runtii dadka waxa wax lagu sheegaa ama wax lagu dhaliilaa markaad qofka aqli ku ogti, waxa waa qofka wax lagu dhaliilaa markaad qofka akhlaaqad ku ogti. Qofka haddana intaa midnaba aad ku ogeyn, intaa midnaba aad ka dheehanayn, waxa weye qofka waa laba midun: ama waa inuu baqo ama waa inuu dee maxay ahday sharciga lagu hogaasimiyo. Marka wiilkaasi haddii aanu baqanayno, macnaha ma baqanayo laleeyahayba, waxaa qurux badan sharci laga baqdo oo aan mid baqa iyo mid aan baqanba ka adag oo nidaam calalyamuud la yidhahdo ayaa jira. Marka waxaan jeclaysan lahaa dhalinyarada waxaa samaynaya ee arkaay ee fiusa ka raadiyo, waxyaabahaasoo dhani waxay ka dhalanaya caqaa'ib xuma ka dhalanaysa, nidaam xumaa ka dhalanaysa, ummad kala qaybin baa ka dhalanaysa. Wax macnaha waynu dareemi karaynaa. Marka waxaan odhan lahaa sharciga iyo laama ammaankaan u sheegi lahaa, haddii labadan dhalinyaro waalidiintii dhalay ay tarbiyaddii xitaa ka ilaaweenba, amase tarbiyaddii waalidiintii dhalay ay u dhigeen ay ka masaxantay, waayo waalidku ubadkiisa u tarbiyadeeya. Waa laba: waa mid ku dheganaada tarbiyaddii waalidkiisa iyo mid ilaawa. Hadday ilaaween tarbiyaddii waalidkooda, way ilaaween, way ka muuqataa oo bilaa tarbiyad baa labadoodaba ka muuqata siday u dhaqmayaane. Inay tarbiyad u samayso laama amaanka u sameeyaan oo ay la xisaabtamaan, oo dhulka in qof waliba in leeg buu marahay loo jeexa intii leekada ay mari karayeen in loo jeexo. Intaasaan codsanayaa. Aad aad ba umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaraya. Midaan uga socdaana wax weeye dhalinyarada kale oo dhani, haddaad tihiin xaggan iyo haddaad tihiin xaggan iyo haddaad tihiin xaggaa, macnaha ku dhex milmina. Waa dhalinyaro runtii ay ka muuqato akhlaaq xumo, waalid caasinimo, xaya la'aan, tarbiyad la'aan, diin la'aan, sharaf la'aan ay ka muuqato wey, welibana sii kala daran weeyaan. Marka aad ba umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaraya, ha ku dhex milmina. Haddaad ku dhex milanto saas unbaad ka mid noqonaysaa, macnaha halkaa ayagu ay taagan yihiin unba adna istaagi doontaa. Waxa weeye Ustaas Kamajiire iyo ciddii la tirsata waa isku same. Imika Ustaas Jiirena ka is haystaan iyo wiilkaa kaleba labaduba isku mid weeye, sawa sawa.